Fargodo, waxaan aadaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Nimankii beesha Xawaale ee guddoomiyaha gobolka Hiiraan ugu tegey, wuxuuna tegey Feerfeer, wuxuu la kulmay taliya Gafaydhe, saanad military afarta laga saaray. Waxaana la yidhi ciidamada Liyu Bolis oo lagu raacinaa gobolka Hiiraan wax ka xoreynayaan. Marka hil walaal miya dowlad deegaanka Soomaalida gurmadkaas, mase qorshooyin kalaa jiro?
Wax heel walaal la dhaho oo halkaasi ka jira ma jirto. Meeshan Amxaaraa maamulaata. Meeshan Amxaaraa maamulaata. Amxaarana khayraadkii dowlad deegaanka Soomaalida ee Jeexdin iyo Elale ayay leedahay bishan aan xadhigga ka jarayanoo dhoofin hayaa. Khayaaligeedii ayay Etoobiya bilowday.
Aad iyo aad.
Gafaydhe markii uu loo soo dirahaya xadkan iyo Feerfeer iyo deegaanadan iyo laleeyahay lagu mashquulinayay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo kii macdanta ayaa ku sugnaa Jeexdin iyo Elala ku sugnaa.
lagu mashquulinayo,
Amxaara iyo Etoobiya danteeday wadataa.
Qorshooyin kale waay.
Soo waxaad gartee maa? Nimankana dee waa niman uun maamul dee amxaaraysan wey. Waa maamul ma garanaysaa Etoobiya meesha ku haysa wey. Etoobiya dee maamusha. Marka waxay leeyihiin Moqokori oo laga baxay oo haddii ebehe kuusama ogol yahay kooxii argagixisada ay qabsadeen ayaanu ka difaacaynaa, oo waxa weeye dadkan maxaan ku dhahay reer Hiiraan baan u gurb 20 sana meeshan Hiiraan ay kharib ahayde, maxay Etoobiya ugu soo diri weyday ciidamada Liyu Booliska?
Aad iyo aad.
Agtooda lagu qalan haye. Mogta caqligu inuu shaqeeyaa fiicane. Hadda irdhaatay siiyaan, waxay leeyihiin dowlad deegaanka kuwa ku baktinaya may siiyaan kuwa ku baktinaya. Kuwan hadda irdhaatadan iyo waxaan ay bixinayaan ay leeyihiin waxbaan siinaynaa, may siiyaan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ay ku baktinaya gobolada haddii ebehe kuu samagay kala duwan ee deegaanka Soomaalida may siiyaan Etoobiya.
Waa been.
Yani waxba kama jiraan. Anu allahuma anu ma garanayo in hubka iyo saanada military reer Hiiraan intay ka faa'iidaystaan iyo intaan ma garanaysa magaciisiga iyagu isxoreynayaan ma sheegin. Laakiin qorshuhu waxa weeyaan
Adiga Gafaydhe in la mashquuliyo, laga mashquuliyo dowlad deegaanka waay.
Maya, awal hore buu iska mashquulsanaa, macno ma leho Gafaydha danka ma lehe. Iyagu muhiimadooda waxa weeyaan maadaama shidaalkii iyo wixii ay rabaan inay faqdaan Itoobiyaanku, gobolka Hiiraan uu xad la leeyahay, gobolka Hiiraan, gobolka Qoraxay gaar ahaan, maxaan ku dhaha deegaanadan uu shidaalku ku jiro Dhoboweyn iyo Shilaabo iyo uu xad la leeyahay, ayay doonayaan in kooxahaas argagixisada ee gobolka Hiiraan ka dagaalamayay in laga fogeeyo.
Aad iyo aad.
In laga fogeeyo ayna maqal waxba agaga ka dagaalamay iyo waxbaa soo dhawaatoona inay maqalba Itoobiyaanku rabaane. Hiil walaal iyo hiil huuno iyo hiil aboowe iyo hiil hihiin midna ma aha. Maxaa hiil gashay iyo Etoobiya?
Marka shabaabka nagala fogay leeyihiin.
Marka shabaabka unbay qoladan u dirahayaan, maxaan ku dhahay meesha uga shaqaysee oo ay leeyihiin sii fogeeyo qoladahaas, shidaalkii baanu guranaynaaye. Macno kaloo meesha yaallaa ma jirto.
Shabaab ayaga dhalay, Etoobiya dhashay.
Hadda ayagaaba dhalay. Hadda Etoobiya waxay u dhashay, Etoobiya waxay u dhashay inay Soomaalida isku gumaadaan oo Soomaalidu ay ku kharibaan. Inay Soomaali, waayo Etoobiyaanku maxay sameeyaan? Intay meel intay hubka iyo biyaha u dhigaan iyo uga baxaan ciidankooda gobolada Baay iyo Bakool iyo deegaanada koonfurta Soomaaliya ay kaga sugan yihiin, lagu leeyahay ATMIS bay ka tirsan yihiin. Intay wixii raashinka u dhigaan bay oga baxaan.
Aad iyo aad.
Waxa Etoobiya iyo Ingiriiska sameeyaanoo Soomaali iyo dowladnimadeeda ma garanaysaa lagu hagardaameynayo wey. Koonfurtuna dhaliil bay leedaho marka laga reebo beesha Xawaadle ee degan Beledweyne, marka laga rabo beelaha kale oo idil waa munaafiqiinba danba kama. Nimankan qaar wayba la socdaanba, waaba wada simakaarlayaal wey beelaha kale koonfurta degan. Ma garatay? Alele hal beel baa lii sheega, muxuu ahaa beeshan kale Galhareer iyo degta, muxuu ahaa ee bahalkeyga Xasan Cali Khayre uu ka dhashay?
Mursade.
Murasade. Murasade iyaguna mar isqaadan. Waxaa uga baxayba bahalka Abgaal baa uga baxday iyo Habargir. Cagtoodii ba la bixi gaareenba.
Aadan baa lagu dhameeyay Murasadaas Soomaaliya 600 qofood.
Cagtooday la baxeen. Murasadihii dib dambe looga maqlay mahayo argagixisaan la dagaalamaynaa iyo annaguna diya murasaduna waa dadka dagaalamay ku jiraan iyo nimankaasaan la dagaalamay.
Cali Jeeta hadda sheegay, wuxuu dhahay hadda kahor anagoo nafta nagu dabeerta gobolka Hiiraan nagula haystay Maxaas Murusade naga soo gaaro yiri. Markaasaa nimankii waan iska fogeyno yiri ilaa Ceelbur markay tagayeen waa.
Ha, marka murasaduhu daacad bay ka ahaan lahaayeen qorshuhu inay dagaalamaan, daacad bay ka ahaan lahaayeen. Laakiin laba qoloba qolyahan way saddex qoloba aan dhehay iyo dadka koonfurta degan, koonfur oo idilba dee Marxan weynba waa laba simka, waa la simikaarlayaal. Habeer Giirtu kala bar waa simikaar, laba simikaarlayaal weeye, labada dhinac bay la shaqaysanaysaa.
Abgaalka waa ka daran.
Abgaalka iska badaa, wayba ka daran.
Gobolka Hiiraan iyo dadkan Shabeellaha Dhex laga celilaya Abgaal waayba.
Ha, waa Abgaal, waa saddex simikaarlayaal wey. Hubka ay u haystaan walaalahooda Xawaadle ay u haystaan Abgaashu ya may qolyahan argagixisada ee kharibka ee May dhagta ka geliyaan.
Hubka Shabaab isku diray.
One hadda waa one day kuma qaadanayso. One day hadday dhahaan intay Hawiyuhu shiraan.
War qolo walbay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen hadday noqoto. Oo Xawaadlu way ka go'an tahay. Xawaadlu awal horeba deegaanadoodii xareeyeene, wiil haliyiin aan waa ka dhashay oo la yidhaahdo Cali Jeyte.
Xawaadlaha Naftkooda hadda waxaa leeyahay dagaalada way kasoo baxeen hadda gobolka Hiiraan meelaha laga qabsaday.
Walaal, Waxay uga bixi waayeen?
Waxay yidhahdeen annaga saanad military bisaana loo keenaa yidhahdeen. Dowladdu waxay noo keentaa risaas iyo saanad military, laakiin nama siisay dheheen dhaqaalo. Xawaadlaha sidaan dareemay, Cali Jeeto markii xilka laga qaado gobolka Hiiraan dagaalkooda way qafiifiyeen, waxayna u baahan dhaqaale in la siiyo. Marka hadda Cali Jeetana wuu tegey, Sanbaloolshan oo ku socdaa. Marka dagaal weyn oo duulaana la qorsheynayaa, duulaankaas marka dowlad deegaanka qayb kama noqon karaan, sooma?
Maya, duulaankaasi waxba kama soo naas cadaan hayaan. Laba waxba hee kama soo naas cadaan hayaan. Laba xaalo baa nimankan lagu xoreyn karaa sideeda. Laba xaalo, laba jid, labadii jidna lama hayo. Mid dowladdu weeye jidka keliya ee dowladduna way ka habuursan, wayna garanaysaa, dowladdu ma samaynayso. Miduna waa jidka qabaa'ilka. Midna hee waa Jidka qabaa'ilka.
dadka qabaa'ilka.
Labadii jid midna lama hayo. Tusaale ahaan, dowladdu haddii intay la shirto oo qabaa'ilkan intay u yeedho oo maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo maamulka kale ee maxaan ku dhahaa Galmudug intay ka madax banayso oo siyaasiyiinteeda iyo nimankan kuwa lagu magacaabayo baarlamaanka iyo kuwa kale ku dhex mara intay banaanka isaga saarto oo nimanka macawisleyda intii lasoo uruuriyo, la diwaan geliyo, mushaara loo qoro, la yidhaahdo Habar Gidirey iyo Dudublow iyo kuwan kale maxaan ku dhahaa Afar Qooblow, maxaan ku dhahaa, haiga raalli ahaadeen, maxaa magacooda?
Mursade.
Mursade. Oo la yidhahdo Mursadow.
Afar qob lama diidaan, waa ogol yihiin.
Ma ogol yihiin.
Waa iska dhahaa.
La yidhaahdo qoladiinan Afar Qooblo, Murasadow, Murasadi iyo nimanka la yidhaahdo iyo Xawaadle deegaanadooda way xorayne. Markaad deegaanadiina xoraysaan, maamulkii idinku aad doorateen dhista oo maamul u samaysta, maleeshiyaad lacag loo qorana halkaa laga dhiso, laga sameeyo. Qoladan Habar Gidir iyo Duduble yar ayagana tabtaas oo kale la sameeyo. Soo waxaad gartay ma? Intaasi markii lasku qoofalo, dhankan kalena qabaa'ilku ciidamadii dowladdu weliba ay garab ku siinayaan, nimankaana mushaar 300 300 loo qoro, saanadoodii military iyo wixigoodiina lagu daba wado. Dowladdu ma lacag le, malaayiin bay haysatahay. Nimanka la yidhaahdo Abgaala, la yidhahdo Abgaala idinka idinku hadhay, marka dambana deegaanadiina idinkuna xoraysta oo deegaanada maamul u samaysta.
Aad iyo aad.
Intaa markii la xoreeyo, nimankan koonfur bay usoo gudbi. Wadadaa horta dowladdu ma hayso oo siyaasiyiin baa ku laban. Dowladdu wadada kale lagu xoreyn kara waxaa weeye, nimankan horta xaggee degan yihiin? Tuulooyin bay degan yihiin. Waxay kaloo degan yihiin haddii behe kuu Duurkay degan yihiin.
Duurkay iska degan yihiin.
Nimankan waxay rabaan in lala jabhadeeyay rabaan.
Nimanka macuusleyda la jabhaday kara.
Macawisleyda oo macawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo iska garab dagaalamayo oo laba taliyaal kale in loo sameeyo oo nimankanu meeshay ku dheelmadaan lagula dheelmado. Hadday ku dheelmadaan Garhaleeri, meeshuu geela daaqa dusheeda hadday ku dheelmadaan, habeenkii intii lagula dheelmado subaxii la miro, oo ciidankan oo diyaaradaha helicopterta intay ka soo qaadaan, maxaan ku dhahay, halkaasi sanadoodii iyo biyahoodii iyo waxoodii loogu geeyo, oo halkii laga sii wadan laga soo noqonay. Dowladduna khayaali bay ku jirtaa oo wax weeyaan wax waa mashruuc oo Oo maamul goboleedyada laftooda wada munaafiqiin ah.
Waa la isku wada maamul goboleedyada kasii daran.
Waxaan haysta oo dilba awal horaan ku yidhi siyaasiga Soomaaliyeed waa munaafiqiin. Ee kuwan kalena waxa weeyaan dowladduna diyaar ma ah. War nimankan haddii lala jabhadeeyana, falilaahi alxamdu, bil ma qaadanayso, wax ka fool nugul ma jirto.
Oo aad.
Soo waxaad gartay ma?
Aad iyo aad.
Haddii qabaa'ilkan qabiil walbaba la yidhaahdo masaanadiinni military iyo lacagtiina waatane, ma arki karo deegaan idinku aad leedihiin oo haysan karaan, qabaa'ilku waa iska xoreyn karaan. Soo waxaad gartay ma? Wixii intaa ka soo hadhay oo qabaa'ilkana garab lagu siinayo, ciidanka dowladduna ay ku jabhadaynayaan, tuulo heblaa la qabtay, telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdishaa tagay, bu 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 waxbaa laga soo duubay. Ciidankii haddana laba beri kadib ay ka soo baxeen, shimbirayaw heesa budhu badhaa.
Waa sax.
100 sano adeer nimanka haysan, wax ka fog nugula nimankan ma jirto. Soo nimankii ma ahayn 2000 intay soo geliyeen dowlad deegaanka Soomaalida loo diray kunka wiil ee maxaan ku dhahay Liyu Booliska loo diray Soomaaliya, intii raadkoodii si loo qaaday kuwaa god dhurwaa galay, god dhurwaa. Fiira, god dhurwaa ayay galeen ninka lagu magacaabo gooniyo.
Dagaalka dii daacad laga wax badan laga qaban karaa.
War god dhurwaa markay nimanku galaan baa la rabaa in laga dabagalo. God dhurwaa markay galaan yaa la rabaa in laga dabagalo.
Fargodo, waa mahadsantahay.
Waxaani waxay u muuqataa durbaan weeye, waa durbaan. Qabaa'ilka koonfurta degan kama go'na inay nimankan la diriraan. Afar simikaar bay wataan. Beesha Hawiye waaga intay waxaani odayaashooda iyo muxuu ah horta imaamkooda soo imaam ma ahayn, imaamku Abgaal bas waa.
Imaamka waa Hiraab.
Waa Hiraab soomayn. Imaamka Hiraab iyo kuwa kale ka hoosey intii laisugu yeedho in la yidhahdo waradeero nimankan 15 beri basaan kusoo afjari karaa, ma soo afjaraa Hawiyow, mise waxaan afarta simikaar baynu wadanaa? Haddii la yidhaahdo way soo afjari karaan, laakiin wax maanta ka hub badan Hawiye ma jiro, wax ka dhaqaala badanna ma jiro.
Nin qarmeedkii ayaga ka dhashay unbaa maalin walbaba dagaal budhubudhubadha intii la dhaho unbaa lagaga dilaa. Aw wiilkii maxaan ku dhahay tababarka fiican qabay bergii dhaweytee mamurasadu ahabaan u malaynaya lagu dilay kasoo bixi waayey.
Tuur yar.
Tuur yar awey. Aw kuwii kale ka horreeyey maxaan ku dhahay?
Shaah Macawe.
Shaah Macabe awey. Aw kii kale maxaan ku dhahay Soomaalinimadu aadka uga go'nayd uniyo ninka Habar Gidir buu amaan yaan u malay.
Intee?
Ninkii ciidankaa jeclaaba xataa nin wuxuu ahaa ciidanku jecel yahay, magaciisa baa iga maqane, ninkii casaay dheeraa ee golongolsanaa baan sheegaya.
Nuur ah.
Nuur miyuu ah? Ma garanayo mid Meelahana lagu dilay nin
Shabeellaha Hoose lagu dilay. Ciidamada dowladda nin kamid ah dilaal ah kaas.
Kaama ahayn. War markii Al-Shabaab ku dilayna waxaan sheegayaa dhihi jiray aniga oo dagaal ku jira.
Farxaan Qaroole.
Maya, anigoo dagaal ku jira wuxuu yidhi yaa mid ordahayo oo wuxuu yidhi kooxii argagixisada ah mar wareysi bixinaya unbaan arkay buu isagoo intan ila soo jiro staafkaygii baa dilay buu anna intaan qayaadka qabtay yaan idhi war hore u gal. Ninkaa magaciisa baa iga maqan.
Asagana waa la dilay.
Isagiina waa la dilo, ayagii baa dilay. Yacni shabaabkii baa dilay.
Ninkaas Waxa waaye waa Shabeellahan gobolka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe lagu dilay. Asagana sargaal u ahaa, waa Xawaadle.
Saraakiishii dowladdu ka mid ahaa.
Ha, Xawaadle waa sargaal.
Gorgor ma aqaan meelahaas.
Taliyaha guutada 26aad miyaa xasuus ahaa.
Ha, nin sar u ahaa. Yacni marka waxaan ka wadaa ragga iyaga ka dhashay ee taliyaasha ah ee wax la soo barhay ee caqliga iyo maskaxda iyo dowladdu gelisay. Maalin walba waxaad maqlay meel hebla ayuu yaallaa baad maqlay. War adeero, bahasha munaafaqada Soomaalidu waxa weeyaan qarniga 21aad horta munaafaqad baa kurka joogta. Kurka ayay joogtaa. Maanta koonfurta ku buuxaaya. Koonfurtu dhaliil number one waxay ku leedahay afarta simikaar ay wataan ha dhigeen. Waryaa fiiri, waxaa lagu leeyahay markaad Muqdisho tagto eed waraysato gooniyo, waa soo gabagabayna, eed Muqdisho tagto waxaa lagu leeyahay ganacsatada Muqdisho joogta ee bakaara haysata, ee haysata maxaan ku dhahay shirkadaha waaweyn, ee haysata maxaan ku dhahay telecommunicationka, ee haysata maxaan ku dhahay maraakiibta.
Waxaasoo dhan Shabaab la shaqaystaa masha canshuur siiyaan.
Waxaasoo idin way la shaqaystaan.
Canshuur ay siiyaan Shabaab, canshuur siiyaan.
Way siiyaan. Waxa marka maxaa la rabaa dowladdu in la dhaho laba mid soo gala.
Dowladda akoon xirtay oo wax kasta ka xirtay oo ganacsi xirtay.
Maya, in akoona la xidha maaha, in akoona la xidha maaha. In
Ganacsatada waa la xiray, kuwo badan xirtay.
In la xidhaba ma aha. Laba in intii laysugu yeero ganacsatada waaweyn iyo kuwa yaryar in la yidhaahdo bisha afraad tusaalehaan 4 bilood baa la idiin qaba. 4 bilood kadib kitaab jaamaca waxaa idinku maray intiina meesha fadhiya mid inuusan ka noolaanayn. Kurkan idinka guri.
Daraad waxa u hanjabayay Fiqi.
Ya?
Daraad Fiqi u hanjabay.
Fiiri, ama Habar Gidir ahow ama bahalkii ahow, weliba Hawiyaha yaa ugu badan meesha. Kurka idinkala saari mahaye, kurkan idin guduudini. Marka idinkaa kuwiina dambe ku qus qaadan. Markii marka 20 ka mida kurka loo goyo kuwa ugu waaweyn, qabaa'ilkana la yidhaahdo ha soo faragelinina, kuwa dambe gadaal bay reefis u qaadan. Nimankiina bannaan cidla ay soo istaagi, ayagiina waa lala jabhadayni. Marka koonfurtii ganacsigoodii iyo sheekhoodii iyo shariifkoodii waa isku wada fikir. Midda labaad, fikirkan baa ku faafayba. Fikirkan maxaan ku dhahay argagixisada ah ee wahaabiga ah ee kharibka ah ee dalka Soomaaliyeed kharibay ee maxaan ku dhahay takfiiriga ah yaa kharibay waxaana sida kuwana iyagaa dhalay.
Frogodow Waa mahadsan tahay. Koonfurta Soomaaliya oo dhan ay ka jirtaa, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo Galmudug keliya ma ahin. Gobolada maxaa la yidhaha Shabeellaha Hoose iyo Baay iyo Bakoolna way ka jirtaa. Baasha hore socodna ma lahan. Baydhabo 10 kilomitr loo joogaa, Axmedoobana 25 kilomitr loo joogaa.
Maya. May.
Marka dhammaan koonfurta oo dhan isku fadhido, meel walbana siyaasad ka jirta.
Koonfurta dhaliisha way leeyihiin. Dhaliisha way leeyihiin, laakiin koonfurta waxba buddhigo u ah.
Maya, waa isku midba. Baydhabo iyo hadda Kismaayo 15 kilomitr ay Shabaab u jiraan.
Hey. Ha, mayba u fiirso.
Muqdisho waa sidoo kale.
Waxa maya, anigu aniga waxaan aaminsanahay
Soomaalida dhan waxaa umalaysaa Lafta Garaa ninka la leeyahay dagaal ma galo, Cali Gudlaawo dagaal ma galo, ninkan la yidhaahdo Qorqor Xarardheere sida loo qabtay dib dambe looma dhaafin.
Laakiin war baan kuu sheegaya aniga. Fiiri, hadda Somaliland markaan ka hadlayno, Somaliland beelaha dega markii la dhaho, maxaa qalbigaada kusoo dhacay beelaha?
Isaaq.
Isaaq baa kusoo dhici dee. Run mise been? Hadday u hagaajiyaan oo Somaliland dhisaan oo hagaajiyaanna, iyagaa qalbiga kaaga soo dhiciyo. Marka ugu horeysa faastigayaa lasoo qaban. Dowlad deegaanka haddii la yidhaahdo, maxaa iyaa qalbigaada kusoo dhacay?
Ogaadeen.
Ogaadeen baa qalbiga kaaga soo dhacay. Koonfur markii la yidhaahdo, buddhig waxaa u ah Hawiye Hiraab adu iska dhig. Hawiye Hiraab, Hiraabkaa koreeya sooma?
Maya, Hiraabka waa laf Hawiye kamid. Hiraab waxaa laisku dhahaa Abgaal iyo nimanka la yidhaahdo Nimanka la yidhaahdo Abgaal iyo
Hawiye dhamarka. Raxanweynta iyo dadkan Jubbooyinka iyo dirtan yaryarka iyo meelahan dega, adeero waxa weeyaan waa betel betel. Dhul weyn ba ha deganaadeen. Laakiin haddii Hawiyuhu ay afartan simikaar intay dhigaan ay fikirkana la dagaalamaan, meel iska saaraan, ya waxaan kaloo idin walaa Raxanweynta walaa Jubbooyinka Axmed Kismaayo walaa Mareexaanka meelahan gobolka Gadi meelahan degan iyo beelaha maxaan ku dhahaa Jariirta lagu leeyahay meelahan Waxaasoo idil waa maalin gelinkeed, laakiin buddhig yaa u ah mas madaxa xaggee laga dilaa walba ma maqashay.
Laakiin nimanka waagi markii laga soo adkaado dhulka laga wada saaray oo xataa Itoobiyaanka yimid, Cabdullaahi Yusuf yimid, Kudhaa iyo meelo howdadkaas ku dhunteen oo kadib dib ay isaga soo abaabuleen.
Hawdadka waa lagaga Waa lagaga daba tegey. In la daayo maaha, waa lagaga daba tegey. Ruuxan waa laga daba tagaa, waa lala jabhadeeyaa.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Barnaamij shargareeya waqtigoona hay awgeed eenu barnaamijyadas kasoo kordhna halkan isku gudbanaa barnaamijkan barnaamij lamid intaan kulmi doono, fi amaanillah.